Yaa waxaa raalle ka heen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aqbali karto. Ciiso Samaroolow, waddanka ninkaa degan majority ka ah, haddii xukuumadda naga heliso, anaga anaa u jawaabi xukuumadda. Waa true story, taas waa qodob. Ciisow, Jabuuti wax afar baas kale idinku meelaa degta ma naqaaba in yaro nala degta oo Samaro la degta oo fiiri. Anu waxaan ahaa ninkii taliyihii guud baan ahaa. Dhegeysta, letter to me, warkii aan dhegeysta, taliyihii Geerisa 93 ilaa 94 ilaa 95 waxaa taliyihii guutada ah meesha wax ka tirsanay Geerisa fadhiyey ilaa waxaad degtaan. Dhegeysta Ciisow, caasha caddaan in yar ka degtaan. Markii aad waddanka xirtaan mucaarad ku Somaliland, aad Ciise Sabro isdisheen, waddanka waa noo furneen, xoog baa lagu badheesanay anagoo Somaliland, anagoo Sabarona. True story. Marka Ciisow, Jabuuti baa degtaan. Odagan maaragtay meeshas ka haystee dhaxal ku qabsaday iyo waxaad degtaan, maxay tahay, waxaad degtaan Dirnabe. Waliba Dirnabe wax ku badan Sabarro baa ku badan, waliba Dirnabe wax ku badan Sabarro baa ku badan, alxaqiiqa. Marka edab yeesha Ciisow, edab yeesha, fadhiya. Dal baad doonaysaa, dalka Samaroon baa iskale, ma qaadan kartaan. Ha ha, alxaqiiqa xeerkana waa la laalay. Anoo ka hadlay afka qaran ku hadlaya meeshan xaqi mar ka hadlo, anigoo Somaliland, Ciise Somaliland baa tihin, inta yarade Somaliland, Jabuuti oo Etoobiya ka tirsantiin, magaranaysaa, iyo Jabuuti, laakiin inta nala degtaa dee 99% Somaliland waa Samaroon, dhulka iyagaas kale. Marka edab yeesha, ha edab yeesha, waa true story. Edab hala yeesho. Xeerka lama qab, wallaahi billahi to lama qabanayo. Haddii Somaliland, haddii odagan Ciro hadduu yidhaha waa ogolanahay, Cirow xukuumadda waa dumaysaa, waa dumaysaa. Sabaroonna hasku dirir, hasku dirir. Sabaroonna hal mar bay kacaan, hal waa dad aqoonyahana, hal mar bay, one time bay kacaan, hasku dirin. Oo Muuse Bixi, ninkii Muuse Bixi wasiirka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda aad Ciro bedelay, markuu ahaa wasiirka uu arrimaha gudaha ahaa ee Cigaal, wixii ka dhacay waa anaa taagna.
Marka uu wasiir au qaran yahay ee au represent garaynayo wasaaraddii arrimaha gudaha, af au isagu leeyahay iyo reer au isagu leeyahay kumuu hadlina. Wuxuu ka hadlay af maamul meesha ka jiro oo dowlad ah oo xuduud iyo nidaam iyo sharci ka jiro ayuu ku hadlay, maadaama sharcigii u bannaynayay. Wasiir arrimo dibadda muu ahayna, wuxuu ahaa wasiirka amniga gudaha qaabilsanaa. Wixii intaa dhaafsan ee kalena wasiirka difaaca ayaa loo raacaya. Laakiin anu waxaan ka socdaa waxa weeyaan, positionkan maanta aan joogna, haddii arrintaa soo baxday oo hore ayna jirin, waxaan ka hadalnaaba jirin lahaadii, Zaynab. Laakiin maadaama dowladdii ay dhammayso oo ay tiri sheekadan wax lagu qabanayo ma jirto, filinkan kale Ciisuhu ay wadaan iyo demdemtan kale ay wadaan, anu waxaan u arkaan waqti lumis inay tahay, inay isku sasabayaan. Waqtiguna horteena wuu iman doonaa, waayo November 10-kii mise 5-ka Decemberna waxba kama hadhin, less than 8 days mise 9 days baa ka hadhay. Waqti intaa lagu hagaajiyo meel oo wax lagu sameeyana ma jirto. Dowladna kama noqoto mowqif ay qaadatay because si ay qabiil u raaligeliso. Runtu way khadhaadhahay, labana kama wada qosliso. Amba Gadabursi ha noqoto, amba Ciise ha noqoto, amba Isaaqba dhexdooda ha noqoto, wixii ay soo saarto ee go'aan dowladeed ee nabadda iyo xasiloonnida gobolka lagu ammaan siinayo ummadda, haddii ay soo saarto, wax looga noqonayo ma jirto. Marka anigu waxaan fahmi lahay waxa weeyaan, ragyaal la soo diray oo la leeyahay, war heedhe adeerayaalow, de reerkii way ooyayaan, sasabaad wax ma noo yar kala tuuri karaysin, wax ma noo eegi karaysin. Ballantan anu kama hadlayo, maxaa la dhahaa, December 5 waa waxa laga hadlaya wax dambe. Way ogyihiin already inay dhacayn ballantani. Odayaduna maanta markay wada galeen waxaa laga yidhi, wareedhe, arrinta haddaa u socotiin, anaga mowqifkayga waa kii hore, magaaladana horay uga baxa baa laga yidhi. Waa wasiirada u dhashay magaalada, hore uga baxa intuu khalkhal ka dhicin. Marka anigu waxaan ahay ninka la sasabayo, anigu waxaan ahay ninka la sasabayo, anigu waxaan ahay ninka la sasabayo ee dhulkiisa loogu imanayo ee la leeyahay, wax yar maa noo ogolaan kartaa inaan kula hadalno Oo arrinta aan ka hadalno, mowqifka Gadabuursi waa cad yahay, ka dowladdu way caddahay, maamulka xaggaa ka jira waa cad yahay. Haddii au dee maamulku dadkan au doonaya awal au kala badbaadinayay, ineen waxaan uu soo saaray kala badbaaday ahayd. Haddii au doonaya inuu isku diro maamulku, dee beritoole ha qabsado oo ha idhaahdo waa lagu dhigayaa meesha, waana lagu kala bixi. Laakiin aanu Ciise lagu kala bixi, laakiin aanu Ciise taan anigu jiro iyo labalaabkeedba laguma qabanayo. Gadabuursi qofka ugu dambeeya intuu nool yahay meesha laguma qabanayo shir. Annaguna xeerkaa manu diidanin ee maabka la socda annagu diidanahay. Booramaba way ku qabsan karaan, Zaynab. How many times baan sheegnay, war kaalaya Boorama, waan baa lala galay. Xitaa wasiirku wuxuu ka yidhi war kaalaya Boorama ha.
Jiboyo, taa waxbaa isku mashquulin. Imikaba waxaan telefoon baan ku jira, waad arkaysaa ma?
Ah.
Arrintan waxa weeyaan imika generaalo Maraykana, Etoobiya waxa isla socda. Arrimahan waa siyaasad Jabuuti wadato. Maraykankii iyo Somaliland baa heshiis gaadhay. Donc waxaan qalalaasaan waxay ka wada waa waxaas weeyaan.
Maxay u daalinaysaa dadkan bini'aadanka iskugu daraysaa Jabuuti?
Marka maaha arrin xeer waxa way ka weyn tahay. Ku socda marka.
Iyagu ma aqli iyagu aqligoogu ma naivete-gan waa maxay?
Waa dowlad Somaliland dagaal waxa ku jirta iyo dowladan Ciise daaha ku daba jira weeyaan.
Ha, marka anu waxaan oran lahaa laba mid baa u bannaan. Ciisow, yaa khadhukiina hani deeqo way noqon weydaa, qoriga soo qaata, noo imaada. Annagaa si fiican nii soo dhaweynayni. Waynahayn bay noqotay. Shut the fuck up. Salaamu calaykum.
Sidan ma hadli kara, walaalo?
Waa laga horreeyey walaal, yar biyo qaada amba Amba qof kale aan u dhiibaynaa.
Hayo.
Si si.
Biyo qof kale aan u dhiibaynaa, waxaan u dhiibaynaa sooyal. Haya, qaado bal organig iyo dadka ku xigi doona. U soco.
Qaadanaya. Horta aad iyo aad baa Selim, aad iyo aad baa aqoonyahan aad baa ku dhegeystaa. Maad caawa haddaan is aragnay aad qolka igu sugtay, igu xasuustay. Horta aad iyo aad baa ku salaamaya. Sinima gobo xataa gabadha siyaasada, maasha Allah, waa ku duceer macana qaali. Intaa ka bacdi waxaa leeyahay, marka runta ka hadlo, horta anigu 4 sana ka shaqaynayay Geerisa ilaa Sela ilaa Loo Caddo. Dadka degan majadkooda waa aqaan oo true story. Anoo beesha dhexa ah, anoo mujaahid ah, runta sheegaya. Hadda nishii Ciisa la hadlaya, Saroor baa qodob oranaya, Ciisana qodob oranaya. Waa true story. Waxaa leeyahay, Sabaroonow, waddankan ininka majority ka ah.
Annaka meeshan lagu sheegay Cabdiqaadir bay degan yihiin oo Xariirad in yarow ah, laakiin meesha kale waa ban milix baa ka buuxayaan. Seelana majority waxaa ka ah Samaroon. Meesha Samaroon baa dega, may garatay? Xagga kale Heemaa, Libaaxley, waxaasoo dhan Habar Celi oo Samaroona. Marka in adeer meeshan go'aankii dowladdu way gaadhay ee Ciisahani waa kuwa socialka ku jira wey waxa hadlaya ee, laakiin go'aankii odayaashu way garanayaan in meesha waxba ka dhaceen. Marka in laysku reeriyo maaha, in laysku jawaabo sana weeyaan, san weeyaan, san waa been. Waxaana dabadda ka riixaysa waa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti wax may samayn karto markii
Soo noqono, waxay u riixayaan biyo ka socotay oo wararkaas waan hayaa. Donc waxa weeyaan problemka waxa keenaya waa taas. Haddaan dhinaca aan siyaasadda ee dowladda usoo noqono, marka dowlad Jabuuti dee oo ouvertement xagga kusoo baxaysa ma jirte, waa daaha dabadiisa. Labada dowlad waxay soo fadhiistaan miis hadday arrin dowlad tahay.
Tusaale ku siinaya inaad walaal tusaale ku siinaya.
Marka dagaalka daaha dabadiisay ka wadaa.
Hada tusaale ku siinaya markii Canfarta Ciise
Dhaqaalahayna la dagaalamaysaa Maraykan baaska oo soo guuri doono, Somaliland iman doono, waxyaalo badan, aqoonsigii oo soo socda, wax badan baa meesha yaala.
Waaro.
Ha, waa la socdaa doog xogta haye marka.
Marka waa
In Cumar Geellow, oday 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 iska daalaa tahay, munaafaqada ka shaqaysa. Horta waddankan aad ku murmaso, aad ku soo cayrsis xeerka xeerka. Horta waddanka dad baa iska degan, nimna Sabrool Siciid baa iska leh. Eg, tolkaa waa reer guuraa, waa golax bay wata, waa reer guuraa. Waddanka 5 sana ka shaqeynaya. Waa true story, aqaldan, waa true story, wallahi waa bilaa, waa true story. Ninkii taliska guud waa Maxamed Xunuun, yaa dabaabi jiray. Anu ruma ka hadlaa.
Waxaan kuu sheegayaa in Cumar Geelow hadda isa soo cayaarso dadka remiiga, anu waxaan kuu sacarsa Cafar baa iskala jirta kuu sacaarsa. Waa true story. Saldho waa sile, waa true story. Edab yeelo, waa ka bax, ku soco, ku anaa goobjooga. Hallow Ciisow, adigu yaa ta barnaamijkade anaa barnaamij su'aal ta in yar baa tahay dee aar nolo nolow meeshan musawiro baa booba. Ilaa Geerisa, ilaa Garbadar, ilaa Qulujood, ilaa Xariirad, ilaa maxay tahay meesha laga Garbadar, ilaa Bariisle, ilaa Loyocadde, ilaa Doqosho. Anaa tale kaa 5 sano deegaanka waad ka bartay ano Habar Jeclaa alxal xaqiiqa, true story. Marka xalay Ciisow, down, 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 fadhiista meeshan sawiro baa dabaabi kartaa xukuumadda hadda waddankaas dow arka hor kale sabaran wer bug lagu karo. Buuggan muxuu xambaarsan yahay? Waa true story, alxaqiiqa lama yaqaan. Cumar Geelow, haddaad tolka meel u jeceshahay, ku qaba gobolka, ku qaba Jabuuti, ku qaba meesha maxay tahay meelaha ku qabo.
Waasadaha nagu soo riixin, Mujaahid.
Ah, waa true story.
Annaguba maamka iyo waxaasaa diidanee, hadhow waxbaa ku qabsanay, ogaas baa ku yaalla foostadaa nagu soo riixi. 77-kii baa diidnay annaguba foostada leh. Naga daa. Ah, de
Madi kale ina Cumar Geelow miskiin baa tahay, Olweeno miskiin baa tahay. Raggii u halgamay marka xorriyadda qaadaneedii war ina yar baa maalinta 4 sac ma aqda markay ku halgamanaya waqtigeed adigu oday FIFA Sabaro baa Sabaroon baa dabaawda dhulkaa dabaawda, hadalkadu wax cad yahay. Cirow ha isku dayna inaad tira xeer xisaab ku qaban meeshan wal cirow meesha Sabaroon baa dabaawda, ha qaldan waa la ka bax. Ku soco, ku soco, seelaba ku soco.
Alxaqiiqa. Hay hay hay. Yaan ku xijisiinaa qofkan lughayo ugu qorantay waayo. Ciise ma ku jiraa qolka?
Asalaamu calaykum. Waa ma hadlaa?
Ma Ciise tahay?
Ciise Soo gal.
Maya.
Ciise ani kale.
Ciise soo qabsadaa haddaad doonayso, qof baa nii dejinayna.
Samaroon wey.
Haya, ku soco logha. Soo qorta Ciisow.
Horta dhammaantiin waan salaamay inta madasha ku jirta.
Hoosta haddaad joogtiin waana soo qabanayna, anaku nima guumaysanayna. Ku soco.
Inta madasha ku jirtana waa salaamayaa. Zainab, adigana waa ku salaam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexda qodob ah, horta gobolkan Awdal waa magarat afartuba ka Lughaya horta waxba kama helin. Miyaha maayarka waxaa ku noqon jiray waa Samaroon, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Samaroon, marmar ay Ciise ka dhigaan, ma garatay? Selal afar degmo waa Garbada Dar, Boon, Selad caasimadda iyo Xariirad. Ciisuu intabada wuxuu ka tegaa uun intabada wuxuu ka tegaa uun Xariirad, wuxuu welibana la degaa reer Gadabuursi oo reer Duduuba.
Maya, taa intaanu ku noqonay waxa weeyaan go'aan hadda sug, sug, sug.
Walaal, haa, go'aanku Wasiirku
Dowladda Somaliland go'aan dambe calaashaareero haddana yacni go'aankeegaa sare baa xaggan bay galaan, xaggan bay galaan. Ma doono inaan wakti gelino, haye.
Go'aanka may Go'aan ma soo ninkan wasiirkay ku dhegsan yihiin inuu isagu iska hadlay, laakiin wasiirku iskama hadli karo.
Ku soco.
Dowlad baa soo dirsatay, afka dowladda ku hadlaya. Welibana waxaa la yidhi bal tagoo soo eeg kadib go'aanka gaadh. Markii hore baa loo dhiibay adig go'aan gaadh. Markuu xaggaa tagay soo indhandheeyey, majority waxa ku noqday Samaroon. Deetana markuu arkay buu go'aanka gaadhay ee laakiin isaga go'aan isagu doonayay maahaba markii hore.
Wuxuu rabay markii hore in lagu qabto ee rabeen, laakiin markii la arkay meesha waxa jooga majority-ga Samaroonka, waxay dhaheen, "Niyow, meeshan de waxa degan reerkan."
Isu Dirdhaba tahay Gende iyo guddi Etoobiyaan oo reer Dirdhabaana, adeer, Jabuuti ma imanayaan. Waxaan leeyahay ma imanayaan Saylac. Adiya Bilaal, run ku noolaada. Somaliland waa sida Gadabiirsina laydinkama jeclaa, Isaaqna laydinkama jeclaa, laakiin dee Gadabiirsi qayb ka mida oo majority ah reer Somaliland. Ilaa Saylac weliba mujaahidiintii aasaasayaashii aabahay ninkii ururka SNM 1981 London kaga dhawaaqay buu ahaa, Waraaba Cadde, shantii nin ee u horreeyey. Aan wax idiin sheego, Ugaas Xasan baan garanayaa oo Dirdhaba deganaa oo Taiwan meel xaafad leehda gurigiisu ahaa oo Dirdhabaa. War wax ma isu sheegnaa, Ciisow? Qofkaan ahayn reer Somaliland reer Somaliland maaha. Gadabiirsi baa nalaga raacay. War Gadabiirsi waa reer Somaliland, Ciise.
Ha, Mujaahid, usoo yar dhig.
Xuduud
Ha, Somaliland iyo Gadabursi labay ka kala dhigayaan. Waxaas waa aqli daro.
Maya. Maya, ayagaaba laakiin
Usoo yar dhig, dad badan baa ku
Waa adiya Bilaal, Gadabiirsi Majority waa reer Somaliland.
Aan ku yar xigis.
Wax Ciise la yidhaahdo reer Somalilandna ma naqaano. Anigu soo mujaahid meyi, ma naqaano.
Waa runtaa. Mujaahid.
Xuduudkay ka soo tallaabay waa forium, waa jahanab. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Okay.
Haya Mujaahid, waad mahadsan tahay.
Zainab, ma qaataa? Waa mahadsantahay, Mujaahid.
Ha, waad qaadan sidaad u kala horeysan, isku nadaamiya. Buyana way joogtaa. Doonka 5 minute baan isiin Mujaahidka iyo Axmed. Waqti badan waxaan u sidiyaayay iyaku falanqada si daar bay u sameyneen.
Ah, ixtiraam. Sax.
Idinka waxaan igu xidhay 5 minute, qof kastaba 5 minute ha qaato. Dad badan baa sugaya.
Habeen wanaagsan. Waa idinka tegayaa, habeen wanaagsan.
Mujaahid, waa mahadsantahay. Thank you.
Haye Mujaahid, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Zainabay, horta waan wada salaamay gebi. Arrintan horta way soo noqon meesha ay taagan tahay. Horta haddii arrintii wasiirku berigii dhoweeda uu ku dhawaaqay ee Zaylac dhexdeeda uu kaga dhawaaqay ee ka timiday beentii ay iska sheegeen kuwii gandaha isku sheegayey, Dirdhaba ay kaga sheegeen, ay isbeen fariimeen, degdegii uga jawaabay ee Zaylaca u tegey, haddii taasi ayna iman oo xaaladdan maanta aan joognaa ku jiri lahayn, wax la falaqeeyaa jiri lahaa, Zaynab, honestly.
Buyeye, ha iska raraajo. Waxaad
Ma maqlaysaa, Zaynab?
Ha, may sug sug. Buye gacma sepa waxa iga shaqeey waaba goobaad hoos yar dhaadhaco, organic soo qabo, buyeye.
Ma sii wataa?
Ha, sii wada, sii wada, ha.
Okay. Maraykan baan ku noolnahay. Horta waddanadan Anglo-Saxon la idhaahdo waxay iska leeyihin nidaam parliamentary.
Organic.
Ha, saddex heer bay leeyihiin oo nidaam dowladeed u dhisan. Wasiirka arrimaha gudaha waxay u haystaan inuu yahay malaha dee, I don't understand dadkan aqligooga, laakiin wasiirka waxay u haystaan cod uu isagu leeyahay inuu ku hadli karo.
Organic may soo gelin.
May fahmaysaa?
Waa ka soo qabtay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha. Zaynabay, wasiir.